Ciidamada booliiska Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameeyay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo qabqabteen koox ciyaal weeraha oo dhibaato ka geysanayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ciyaal weeradan oo dhibaateynayay shacabka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ay gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaana sidoo kale booliiska Soomaaliya oo xalay uu soo bandhigay tiro ciyaal weeraha, kuwaasi oo markaasi la sheegay inay dhibaato ay geysanayeen. Ciyaal weerada ayaana sidoo kale bilihii ugu dambeeyey degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir waxa ay ka geysanayeen dhibaatooyin kala duwan, taasoo markaasi u geysanayeen shacabka ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u soo saartay digniino kala duwan oo la xiriirta in markaasi tallaabooyin ay ka qaadi doonaan ciyaal weerarada dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya magaalada Muqdisho. Dilal ayayna sidoo kale waxay u geysteen shacab iyo sidoo kale dad kale oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana sidoo kale booliiska oo dhowr jeer oo hore howlgallo ka sameeyey degmooyinka qaarkood ay kusoo qabqabteen koox ciyaal weeraha, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aanan wax maxkamad ahaana la geynin. Dowladda federaalka ayaana waxay dadaal ay ugu jirtaa sidii markaasi ay u xakameyn lahayd ciyaal weerarada dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha ka soo kordha ciyaal weerarada ay xalay ay soo qabteen ciidamada ammaanka halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20.